Horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey, maa macnaa mar horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey.
Mar horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey.
Ha buu kuleeyahay, ha buu kuleeyahay, ya ha duulduulin, derbiga Ya ha duulduulin, derbiga Maasha Allah, waa sheeko dheer, wax laga sheekeyn kara ma wallahi.
Derbiga qabso. Damiir isku yeel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada. Waa muxuu saaxiibkiin Captain Serious iyo saaxiibkay Madaale. Waa ninka waxa weeye maada badnaa ee Madaale ahaa oo youtuber isku bedelay. Marka kusoo dhawaada, Madaalow, soo dhaweeya dadkana daawanaya.
Aad iyo aad dadkana daawanaya iyo kuwana daawan doona iyo kuwana arkaya iyo kuwana soo hor fadhiya, kulligiin aad baan idin salaamahayaa. War youtuber keliya ma noqona, shaqadaydiina adeer waan wataaye, ha ka reebin. Shaqadaydiina waan wataa, YouTube-kana dee waa shaqo loo baahnaa, asaga laftiisu hawada lacag laga helaayo. Sidaa awgeed baan ugu soo biiray. Marka walaal, ha kala reebin, labadaasu ma kala hadhaan, shaqadayda iyo YouTube-ka labada waan qaban karaa.
Shaqadii caanaha weli ma wadaa?
Shaqadii caanaha xageen ku daayaa? Nafaan ayaga ayba maaye.
Niyow ma iska
Waabano xaraarooda caanahe, maalintan waayo habeenkaa hurdo fiican ma helo. Caanuhu waa mudaawaad.
Ha, Madaalow, dadka youtuberada ah markay waxa weeye xoogaa ay xifaaltamayaan, waxay isku caayaan ninka shaqadiisii hore. Hadhow youtuber caana markaad noqoto, armaa caanaha lagugu caaya allah, ninka caanoolu ahaan jiray, tuu alafku caano ku wareejin jiray.
Wareedhe, wareedhe, caana anigu uma malaynaya in laygu caayi. Anigii baa la soo fadhiya, caanoolaan haye, maxaa caana laygu caayi? Haddaan youtuber noqdo iyo haddaan adduunka ninka ugu caansan noqdo iyo haddaan wax walba noqdo, niyo anigu ninka shaqadiisa ka faana ma ihi. Dadku waxa ay ka faanaan, anigu waan ku faanaa shaqooyinka yararka ah.
Maasha Allah.
Inaan ku faano ayaan jeclahay, sababtoo ah dad badan oo dee aniga iga sii hooseeya Ayaa jira.
baa jira. Oo gaajo la baktitay.
Haddana aan ku dhiiran karin Haddana aan ku dhiiran karin wax anigu aan ku dhiiranayo, inta ayaga un baan tilmaamahayaa. Marka dadka aan tilmaamahayo inay macnaha ceeb igu noqoto ama wax laysku caaya ay noqoto, anigu waxba ma arko, waxba ima dhibaan ba aniga, totally waxba ima dhibaan ba.
Maasha Allah. Madaale yacni wuxuu role model ama ku dayasho u yahay iyo dhiirigelin dhalinyarta shaqa la'aanta ah ee ka xishoonaysa inay noqdaan wareejiyaal ama hawkaas ama caanoley ama timirley ama macawisley. Marka barnaamijkii madadaaladan sii wadaynaa. Muxuu ahaaye, Madaalow, caanaha dhibkii kaa qabsaday ama qisadii intaad caanaha ku jirtay kugu yaabka badnayd maxay ahayd?
Nin yahow, caanuhu habeenkii caanuhu ayagoo dhaydii iga dhammaadeen, dhanaan keliya ii soo hadheen, anoo hal jirgaanoo dhanaana haya ayaa waxaa ii yimid nin madow ah. Ninkii madowga ahaa wuu soo kor istaagay, markaasuu ii caanaan rabaa. Anugu marka caddee sawaaxili aad uma aqaano, xoogaa yar biyo cabaal ah un baan garanayaa.
Sax sax
Marka caanihii dhanaanka, caanahan dhaydii way dhammaatay, dhanaan baan hayaa si aan ugu sheego ayaan garan waayay. Maskaxdaan wareejiyey, waxaa ii soo baxday, adeer, dhanaan, dhanaan maxaa dhanaanaa? Jumbi waa cusbada, cusbadaa dhanaana moogtay, jumbi. Hoteeladaan ka bartay markaan wax ka cunayo, markaad cunaysa, war jumbi ii dhib, dadka ole baan maqlay. Marka waa un dee waa iska cusbadaa moogtahay. Marka waxii dhanaan oo dhanba waxaan u qaatay inay un jumbi la yidhaahdo. Markaasaan iko namasuya jumbi, iko namasuya jumbi. Ay intuu yidhi oo madaxa qabsaday wuu iska dhaqaaqay ninkii. War kaalay, kaalay, islaan halkan oo kala taagan baa nanaabal kaale. Maxaa la dhahaa markay caanu dhanaan yihiin? Markaasay ti, war maala dhamaala. Markaasaan, war caanuhu waa maale, kaale iga carar.
Yogadna maxay ka wadaa? Yogadna
Yogadku waa iska dhanaan un, waa dhanaan lo'aad oo iyagana maalaa la dhahaa.
Waa caanaha karuurka miya?
Ha, waa karuur lo'aad. Marka maala waa ciirtii dee, yogadku waa ciirteeni lo'da ayaa waxaa la dhahaa maala. Marka taasaa loogu yeedhaa maala. Habeenkaa marka maaladaasaan bartay. Habeenkaas habeen waxay ahayd gooni ahayd, aanaad u qoslay, aan isu keeni weyn aniga ninkii madowga ahaa. Habeen kalena waxaa ii yimid nin caana doonahayo aan garanayn caanaha uu doonayo waxa ay yihiin. Markaasuu caanaha laabay ma haysaa? War adeer, caano maha laabaane, caano maha laabaane. Adeer, waxaad sheegaysa ma fahmina, maxaa lo nin caanaha laabay baa la ii soo diray. So islaam walacaa waxay usoo dirtay caano suusaca. Markaasaa waxaan ku yidhi, adeer, ma suusac baa lagu soo diray? Kuwaas weeyi ee adeer, ha way halaabeen hadhihin baan adeer, hadda kadib suusac baa la dhahay, saa u baro ama dhanaan.
Ninkaa malaha ciyaal say wallaahi buu ahaa baan filayaa, nin dhul Soomaali ku koray ma ahayn.
Haa, aad iyo aad, ciyaal Maya, dadku yacnaha isku luuqad maade. Horta laandheere ma taqaanaa?
Landheera.
Laandheere haddaad maqasho waa af Soomaaliga.
Haa, anu waxaan u aqaanaa reer fara badan.
Af Haa. Adigu qabiil baa u taqaanaa laandheere, soo maaha?
Reer tira badan. Sax, haa.
Haddaba laandheere waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga. Af Soomaaligu waa fara badan yahay. Qolo walba dee markaynu hadda noostan joogno luuqad gooniyay leeyihiin. Markaad Mudug tagto luuqad kale aad ugu tegeysaa.
Markaad tagto Xamar, luuqad kale aad ugu tegeysaa. Markaad Hargeysa tagto, luuqad kale aad ugu tegeysaa. Markaad Jabuuti tagto, luuqad kale aad ugu, meel walba oo Soomaalidu degto, qolo walba luuqad.
Sax, lahjad gaar ay leedahay.
Lahjad gaar ay leedahay, haa. Marka af Soomaaliga ayaan anugu aqaanaa landheere.
Ahaa, ma af Soomaaliya landheer u taqaanaa?
Haa, anugu af Soomaaliga landheere u aqaanaa.
Maasha Allah,
Cid ka landheeraysan af Soomaali waan la ahay ilaa hadda, sababta maalin walba wax igu cusub baan bartaa af Soomaali ah, ama qolo walba oon is aragno luuqad gooni ay ku wada hadlayaan.
Ere horlaad ka faa'iidaa. Maasha Allah. Niyo Madaalo, waxaan ku weydiinayaa, fanku waxa weeye Soomaalida fankii Soomaalida aad buu u tira batay. Marka beryahan dambe heeso cusub baa jira. Heesii horena waan ogeyn oo heese waxa weeye xigmad ku jirtay ahaayeen. Maadaama ay heesii xigmadda lahaa dhammaadeen, heesaha hadda lasoo qaadaa jira. Heesaha marka heestee kugu yaab badnayd heesaha isbuucan socda ama bishan socda?
Niyo, horta xikmaddu ma dhammaato. Haddii Ilahay kuu sameeyo, heesihii xikmadna lahaada ma dhammaanin. Dadkii baa xikmad guuray. Haddii Ilahay kuu sameeyo, heesa boob baa dhacay, abwaan boob baa dhacay, wax walba waa la boobay. Marka af Soomaaliga dadkii tayada lahaa baa dhammaaday. Dadkii tayada lahaa ayaa dhammaaday af Soomaaliga.
Dadkan waxaa soo hadhay le caano dhammaaday, ma caanaha laabay ma haysaa?
Caanaha laabay ma haysaa bay maraysaa xaaladdu. Marka anigu waxaan leeyahay dee heesaha raabka iyo heesaha cusub iyo waxyaabahaas oo dhan waan arkaa, ishaan mariyaa. Adduunyada say u socto waad arkaysaa adiguba.
Sax, weli alla
Maanta meesha la marayo waad arkaysaa.
Waa inaad updated ahatood la socoto heesaha cusub.
Haa, anigu heesaha cusub iyo heesaha dambe iyo horta aad uma dhegeysto, dadka heesaha dhegeysta ma ihi.
Sax sax
Laakiin mararka qaar dee adigoo meel un saa wax un mobilkan farta lagu walaaqay adoo walaaqaya unbay soo gelaysaa.
Laakiin hadda kadib maadaama youtuber aad noqotay, waajib bay kugu tahay heesaha inaad follow garayso ood la socoto.
Aad noqotay, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hees kastoo soo baxda waa inaad si dhow ula socotaa wixii hadda ka bilowda.
Oo in adeer maqasabaa.
Waa haa, khasab weeye.
Halkaa waa inaan heesaha cusub oo dhan daawado.
Kulli, kuwii hore, kuwa cusub, waa inaad updated ahaato wey. Habeen maalin aad soo jeedaa.
Aad iyo soo jeed baa waliyaa arrintu waa arrin waa shaqadu waa shaqo adage.
Shaqa adag weeye, waa soo jeedka kugu habeenka seexan maysid.
Oo halkaa un baan kusoo jeedi.
Caawa dhan commentiye lagaa bixi, qaar baa ku caaya, qaar baa waxaasaad ku mashquulsanaani.
War yaan lay caayin. War wax la isku caayo.
Subscribe meequ maraya?
War wax la isku caayo idima soo wada, yaan lay caayin. Wax la isku caayo idima soo wada. Heesaha dambe waa dee shaarica baan ka sheegay, magaalada bartankeeda baan maalin dhaweed ka qaaday.
Bal haddana u sheeg.
Mar horaan sameeyey ani, mar horaan sameeyey, maa macnaa mar horaan sameeyey ani, mar horaan sameeyey.
Mar horaan sameeyey ani, mar horaan sameeyey.
Ha buu kuleeyahay, ha buu kuleeyahay, ya ha duulduulin, derbiga qabso.
Derbiga Qabso.
Ya ha duulduulin, derbiga qabso.
Damiir isku yeel, ha.
Maasha Allah, waa sheeko dheer, wax laga sheekeyn kara maa wallaahi. Ya, marka adduunka dee suu u socdo waa inaan ula soconno.
Madaalo. Ha, waa inaad la socoto.
Waa inaan update ahaado hadda kadib.
Heesaha hadda kadib soo reaction kama bixin doontid reaction?
Aad iyo aad. Heesahan iyo anigu reaction ma aqaanay, laakiin waan tilmaami doonaa. Waan hee tilmaamaynaa.
Waxaan ku weydiinayaa, youtubera badana baa jira, youtuberkeed ku xidhan tahay oo aad daawataa, ama hadduu hees reaction ka sameynaya aad jeceshahay ama aad daawataa? Ceebna naguma aha anagoo youtubera ah inaan youtuber daawan, waayo ninka ciyaartooyga ciyaartooy uu ku daydaa jira ama uu daawado. Marka YouTube baradeed waxa weeye aad reactionkooga jeceshahay heesaha markay reaction ka bixinayaan?
Nin yahow, inta badan inta badan riwaayadaha.
Sax, riwaayadaha jeceshahay.
Riwaayadahan anigu aad u jeclahay oo daawadaa jilayaasha. Weliba kuwa reer Hargeysa. Kuwaasaan aad u daawadaa oon inta badan haa.
Kuwa reer Hargeysa Jilaayada ugu jeceshahay?
Jilayaasha reer Burco.
Sax sax.
Guri Barwaaqi iyo ninka la yidhaha xildhibaanka iyo nimankaas waa niman balaayo jilayaala weye. Nimankaasaan aad u daawadaa oon taageeraa. Heesaha reactionka laga bixinayo waxyaabahaas anigu inta badan maba arkabaniyo. Riwaayadahooda nimanka un baan ku dhuftaa, iyagoon baan daawadaa. Dee inta af Soomaaliga saxdaa ku hadasho dhan waan taageeraa, waanan daawadaa.
Hadda kadib Hadda kadib waxaan kaaga baahannahay heesaha inaad la socoto, hees kastoo soo baxda.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inaad reaction ka samayso oo reaction ka bixiso.
Marka maxaa reaction maxaa la dhahaa? Inaad reactionkaana fahmin.
Reaction waxaa la dhahaa heestan midhaheeda iyo laxankeeda waxoo dhan baa waxa shaybaar baad marinaysaa. Waxaa leedahay heestani waa hees ama hees ma aha ee ha lagu noqdo.
Aad iyo aad.
Reactionku marka waa iskaanka la mariyo heesaha soo baxay.
Waa af Ingiriis.
Heestan midhaheeda, laxankeeda, waxoo dhan baad yacni adiga imtixaan baad marinaysaa.
Reactionka af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa?
Reaction waxaa lagu dhahaa ka falcelin baa lagu dhahaa. Ma fahantay? Ka falcelin ama af Soomaaliga saxda falanqayn bay noqonaysaa.
Marka Falanqayn.
Heesaha marka laga
Adeer, waan falanqayn doonaa. Kuwa heesi doonaa, adeer, waan falanqayn doonaa.
Hadda kadib- Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka noogu dadaala. Waa Madaale.
Tuujiya. War halkii tuujiya.
Maasha Allah, waan salaamaynaa.
Halkii hala tuujiyo.